Maamulka gobolka iyo ka degmada magaala madaxda gobolka Gabiley oo maanta si wada jira waxay deeqo xoolo ah iyo raashina ku wareejiyeen taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Janaal Nuux Ismaaciil Taani. Waxaana deeqdan laga soo ururiyey degmooyinka hoos yimaada magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana madasha lagu kala guddoomayay deeqdani ay shacabka reer Gabiley ugu talagaleen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool. Goobjoog ka ahaa salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, maamulka gobolka, ka degmada, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay tusaale u tahay sida hagar la'aanta ay shacabka reer Gabiley u garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay carabka ku adkeeyeen in gobolada dalka iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiyo taakulaynta iyo tabantaabada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan 178 neef oo adhiya iyo 250 jawaan oo hadhuudha iyaan iminka guddoonsiinaynaa janankii ciidamada ayaan guddoonsiinaynaa. Ciidanka inaan taakula intaa ugu talagallay, wixeedii kalena intanun kuma dhammeen, waan keenaynaa. Ciidankaa furinta jooga ee aan dartii ku seexanayno ayaan dadaalkiisa ugu talagallay.
178 neef oo adhi ah, 258 jawaan oo hadhuudh ah ayaa iminka lagu wareejinayaa janankii ciidanka, isaguna wuxuu ku wareejinayaa ciidanka. Haddii Alla yidhaah, waxaananu ku rajo weynahay inaannu sii wadi doonno taakulada haddii Alla yidhaah.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa markaa dadweynihii gobolka Gabiley u dhashay ee sida mugga iyo miisaan kale ee hagarla'aanta ah uga soo qayb qaatay ururinta taakulada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday xoolo tahay iyo hadday raashin tahayba, iyadoo aan ahayn tii koowaad oo aanu wadi doonno insha Allah.
Waxaan leeyahay janan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Gabiley, gobolka Gabiley. Waxaanu kugu wareejinaynaa taakuladii lasoo ururiyey ee loo soo ururiyey ciidanka qaranka ee jiidda hore ee Tukaraq, inaad naga gaadhsiiso taakulada gobolka Gabiley soo ururiyey oo isugu jirta hadhuudh iyo xoolaha nool ee adhiga ah. Waxaanu leenahay weli nagama soo dhammaanin, waa intii ugu horreysay. Waxaanu leenahay hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay, waanu la garab joognaa.
Waxaa halkan aanu ku wareejinaynaa oo guddoomiyaha gobolka wareejin doonaa insha Allah taakuladii aanu ugu tala gallay ciidanka qaranka ee jiidda hore oo ka kooban xoolo nool iyo hadhuudh, adhi ka kooban 187 neef oo adhiya iyo 258 jawaan oo hadhuudh ah. Mudane genaraal taliye, hordhac intiina ha idiin sii ahaato. Guddoomiyaasha degmooyinkaanu howlgelinnay. Intani waa taqdiimad, mana aha markii ugu horraysay ee uu gobolka Gabiley.
Munaasabadani qiimo weyn bay maanta noogu fadhidaa gobol ahaan. Waxay ka turjumaysaa sida gobolkani diyaar ugu yahay inuu isgarab taago ciidamada qaranka iyo in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka. Ayay waxaan gobollada kale ku dhiiri gelinaynaa in ay sidaasi tilmaamtaas maanta wanaagsan ee ay ku kaceen dadweynaha gobolkani in iyaguna ay ku daydaan in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka iyo huridda naf iyo maalba difaaca dalkan. Waxaan kaa ballan qaadaynaa in haddii ciidan frontierana looga baahdana gobol ahaan intii aad u baahataba aad gobolkan ka heli doonto.
Mudanayaal, munaasabaddan oo ciidanka lagu wareejinayo taakulayn loo soo ururiyey iguna wareejiyey badhasaabka gobolku, iyadoo mas-uuliyiintiina wada joogaan iyo salaadiintii cuqaashii, aad baan idiiga mahadcelinaya anigoo ku hadlaya magaca ciidamada. Intii ugu badnayd waa taa maanta. Waxaan is idhahaa markaa gobolkaad ka soo jeeday baa ku taakulaynaya oo markaa ku dhisaya. Ciidamadana waan u sheegaynaa, waanay og yihiin, waana idigu xusnaan doonaa hawshan hadda aad soo ururseen. Nasab iyo sihri buu kala leeyahay. Nasabkii waa halkan gobolkana ku dhashay, sihriguna waxa weeyaan gobolka hooyada iyo ayeeyada ka soo jeedo.
Waxaa jeclaan lahaa oo kale een aakhira ku abtirsanayo gobolka kale Awdalla, waxaan ka filayaa inuu ka ku xiga noqdo meesha Puntland ee hadda jaarka aynu nahay, waxna jeclaan inay dhex marteen wax isku hayno. Waxaa soo ururiyey lacagta ugu badan raggii baacmushtarka ahaa oo dabada ka wada. Halkan waxaan leeyahay nimanka baacmushtarka, idigaa xoolaha le oo xoolaha la eelanaya idigaa leh, dadka idiguna ciidamada waxaa dadkii aan waxba haysan dadaalayaan, idiguna dadaalo, dee kuwaa ku dayda oo wax bixi lacagta hura.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, xarunta ciidanka qaranka ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.